Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Jimcaha, bisha May tahay 1, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaannu subaxan saaka idin haynana waxaa ugu mudan tirada dhabta ah ee coronavirus ee Soomaaliya oo la sheegayo inay aad uga badan tahay inta dowladdu sheegtay. Maxaase sababay?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed hadda saameynta fiican ku yeelanaya waxaa weeye dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo ah dhaqan aad iskaaga xag jira ama dhaqan aad u adag ah, kaasoo saamaxaya in waxyaabo badan oo cudurkan la iskaaga ilaalin lahay dadku ay sahladaan ama ay u arkaan waxyaabo aanan mataqaanaa munaasab ahayn.
Isla sidoo kale halkee isla marayaan fayraskii korono iyo qaaradda Afrika? Trump oo sheegay in coronavirus uu Shiinuhu ka dambeeyo. Maanta waa maalinta la xuso maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana dhanka kale laga digayaa ku shaqaysiga dhallaanka oo sii badanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaynu ku eegi doonaa idaacaddeenna subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaare ay jimco wanaagsan. Sidaad nooga barateen qodobadaas oo fidsan weynoo dambeeyaana aynu ku horreyno wararkii caalamka. Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo diyaar nooleeyahay saaka. Cabdifataax.
Mahadsaned Dhimbil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu BBC da u sheegay in uu ka niyad jabay sida beesha caalamka aanay isaga kaashanayn dagaalka ka dhanka cudurka coronavirus. Hadal u muuqanayay inuu toos ugu jeedinayay Maraykanka iyo Shiinaha ayuu Mr Guterres sidoo kale waxa uu dalalka ugu tunka roon caalamka ku dhaleeceeyey waxa ugu yeeray guuldarrada ah in aanay midayn ama midayn waayeen awoodda iyo hoggaankaba. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu arkay caddayn muujinaysa in cudurka coronavirus lagu sameeyey shaybaar ku yaal waddanka Shiinaha. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu weli baarayo waxa sababay in cudurka uu faafo, isagoo intaas ku daray inuu qaadi doono tallaabo kasta oo tallaabadaasi ku xidhnaan doonta buu yidhi natiijada soo baxda. Saraakiisha Shiinaha ayaa waxay gaashaanka u daruureen eedaha noocaasi ah. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay maanta dabcinaysaa xayiraadihii dalkaasi ay ku soo rogtay. Ganacsiyada qaar ayaa haatan dib loo furi karaa, iyadoo maqaayadahana ay cunnada geyn karaan guryaha, halka qoysaska loo oggolaan doono inay guryahooda ka soo baxaan oo ay jimicsi sameeyaan. Hase yeeshee ciidamo badan ayaa waddooyinka joogi doona, halka habeenkiina dalkuu bandow ahaan doono. Saddex ka mid ah afarta shirkadood ugu waaweyn waddanka Maraykanka waa shirkadaha dhinaca diyaaradaha ayaa sheegay in ay soo rogayaan in rakaabkooda ay wejiga dataan duulimaadyada gudaha dalkaas. Waxa ay sheegeen in midaasi ay gacan ka geysan doonto in laga hortago in cudurka coronavirus uu faafo iyo weliba in rakaabka loo xaqiijiyo in si badqaba ay ku safraan. Tobannaan qof oo dibadbaxayaal ah oo qaarkood ay hubaysan yihiin ayaa waxa ay galeen aqalka looga taliyo gobolka Michigan ee waddankaasi Maraykanka, iyagoo dalbanaya in barasaabka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay tahay inuu qaado xayiraadaha coronavirus. Dadka maalin walba cudurkaasi Maraykanka ugu dhimanayana waxa ay weli ka sarreeyaan baa laleeyahay 2000 saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Koox u ololeysa arrimaha deegaanka oo ku sugan dalka Bolivia ayaa sheegtay in bilihii lasoo dhaafay ay sare u kaceen dabka ka kacaya kaymaha. Waxa ay kooxdu ku doodaysaa ama ka digaysaa halista in sanadkan uu dabku burbur geysan karo maadaama la saadaaliyey dabaylo xooggan. Ugu dambeynna mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan dhinaca jilista ee waddanka Nigeria oo lagu magacaabo Tony Allen ayaa dhintay isagoo da'diisu ay ahayd 79 sannadood. Allen waxa ay lixdameeyadii soo wada shaqeeyeen Fela Kuti markaas oo ay alifeen hab cusub oo muusikada ah oo loo yaqaan Afrobeat, iyagoo markaas isku dhex labay muusikada galbeedka Afrika iyo jaaska Maraykanka. Warka caalamkana waa naga intaa, Dhimbil.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da ee dhegaystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay fiditaanka fayraska Afrika oo halkiisii kasii fidaya, iyadoo Comoros ay shaaca ka qaadeen nin ku jira daa'adda kontomeeyada uu yahay bukaankii ugu horreeyey ee coronavirus ee dalkaas. Lesotho ayaase weliha dalka keliya Afrikaan ee aan weli xaqiijin kiis COVID-19. Hadda waxaa qaaradda ka jira 37,400 oo xaaladood oo cudurkana. Xogtii u dambeysay waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ku yaala ee laga helay kiisaska ugu badan ee COVID-19. Xirfadlayaasha caafimaadka ka howlgala Soomaaliyana waxay walaac aad u weyn ee ka muujiyeen tirada kiisaska COVID-19 ee sida xowliga uga kordhaysa Soomaaliya, maadaama adeegyadii caafimaad ee dalkaasi ay ku baaba'een dagaalada sannadaha badan socday. Waxaa sidoo kale soo baxaya warbixinno sheegaya dhimasho aad u badan oo looga shakisan yahay inuu sababay COVID-19 inay dalkaasi ka jirto. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in ay dad badan ku dhimanayaan gobollada dalkaasi iyadoo ay dadkaasi dibadaha u safrin. Dalka Soomaaliya tirada guud ee dadka cudurka laga helay waxay gaartay 601. Dalkani Kenyana tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus waxay gaadhay 396, iyadoo ismaamulka Wajeerna laga helay qofkii ugu horreeyey ee qaba cudurka COVID-19. Dalka Jabuutina tirada guud ee dadka cudurka coronavirus laga helay waxa ay gaartay 1089. Dalka Comoros waxaa laga helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus, iyadoo dalkaasi qalabkii ugu horreeyey ee lagu baadho COVID-19 ee PCR uu gaadhay toddobaadkii hore. Balse dhakhaatiirta dalkaasi waxay warbaahinta u sheegeen tirada dhabta ee kiisaska dadka cudurka coronavirus laga helay inay intaasi aad uga badan tahay. Dalka Nigeriyana waxaa 24kii saac ugu dambeeyey cudurka coronavirus laga helay 204 kiis oo cusub, taasoo tirada guud ka dhigaysa 1932. Wasiirka caafimaadka Nigeriyana mulkiilayaasha guryaha wuxuu uga baaqay guryahooda madhan inay dowladda ku deeqaan si bukaanada uu soo ritay COVID-19 looga dabiibo. Wasaaraddu waxaa kale oo ay sheegtay inay dadaal xooggan ugu jirto baahiyaha sariiraha ee soo food saaray sida ay u dawooli lahayd. Dalka Lesotho ayaa weli laga helin kiis cudurka coronavirus, iyadoo tirada guud ee dadka cudurka laga helay qaaraddan Afrika ay kor u dhaaftay 37,400.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasina la socodsiinayay. Waxaa jirta cabsi ku aadan in tirada dhabta ee coronavirus ee Soomaaliya inaan si wanaagsan loo tabin. Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa sheegtay inay ka warwarsan tahay in tirada dhabta ee Soomaaliya ay ka fog tahay inta dowladdu sheegtay oo ah 601, iyadoo guud ahaanba waaxaha caafimaadka ee dalku ay wehel u ahaayeen 30 sano oo lagu jiray xaalad qasa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka codsaday shaqaalaha caafimaadka ee leh sharciga inay caafimaadka inay huraan kaalmadooda. Haddaba xaaladaas iyo waxaa keenay ayaan ka waraysanay Doctor Cusaame Cabdi Cali oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Kolkaal. Goorsii horreysay ayuu ii warramay.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Soomaaliya saa ogtaaba, xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya laga helay waxay sheegaysaa ilaa iyo 600 oo qof xaqiijiyay in laga helay xanuunka coronavirus ama COVID-19, dhimashaduna ay sii marayso 31. Nambarka waa nambarka keliya ay xogta ay hayaan dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa la qiyaasayaa ama la saadaalinayaa inuu nambarka intaas kasii badan yahay, oo tiro aad u xoog badan oonan baaritaano iyo waxba lagu sameynin oo ama xaafadaha iska joogo ama meelaha cisbitaalada kale gaarka loo leeyahay ku xanuunsanaya inay jiraan. Weliba sidoo kale ay jiraan dhimashooyin kale oo intaas kasii fara badan, walow aan la xaqiijin sababaha rasmiga ee dadkaas u dhinteen. Waxay dadku u darosayaan in nambarka dhimashada intaa ka badan yahay.
Waxaad sheegtay in tirada magaalada ku jirta ee xanuunka qabta ay ka badan tahay tirada dowladdu sheegtay. Maxaa lagu caddayn karaa arrinta?
Sida saxda horta waxaa la arkayaa dhimashadii oo sii badanaysa oo zaa'id u kordhaysa xaqiiqa la'aan awgeed, lamana oga dadka tirada nambarka dhimashada wax badinaya. Sidoo kale calaamadihii oo fara badan, bukaano badan oo calaamadihii oo fara badan ka sheeganaya, oo calaamadihii lagu yaqaanay xanuunkan oo muuqmuuqda dadkii oo ka sheeganaya, neefqabadka, qandhadii iyo wixii oo dhan dadku way ka sheeganayaan. Marka waxaa la qiyaasayaa in baaritaanadu aynan weli gaarin mooyaane, waxay u badan tahay xanuunkan inuu nambarka intaa ka badan yahay. Waxaa iska gaaban mar walbo awoodda baaritaanada ee Soomaaliya maanta ay sameyn karto oo qof walba lagu baari karo, laakiin waxaa muuqdo calaamad saxa in xanuunkan uu ku faafay bulshada dhexdeeda, oo dowladduba mar hore ay xaqiijisay inuu dhacay wax loo yaqaano community transmission ama bulshada dhexdeeda inuu cudurkan si heer ballaarana ugu faafay.
Bal markaasi faafitaanka intaa leeg ee aad sheegtay maxaa sababay baa la odhan karaa?
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed hadda saameynta fiican ku yeelanayo waxaa weeye dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo ah dhaqan aad iskaaga xag jira ama dhaqan aad u adag ah, kaasoo saamaxaya in waxyaabo badan oo cudurkan la iskaaga ilaalin lahay dadka ay sahladaan ama ay u arkaan waxyaabo aanan mataqaanaa munaasab ahayn. Mar walbana lagu talinayo, xeeldheerayaasha caafimaadka ay ku talinayaan, sida dadka inay kala fogaadaan, salaanta in la yareeyo, ismarxabayska mataqaanaa aan la salaamin, goobaha isku imaatinka la yareeyo sida aroosyada, xafladaha, goobaha dhaqanka, duugta in la yareeyo. Laakiin waxaa u malaysaa bulshada inay weli ka dhag adeegayso inay raacaan tallaabooyinka loo tilmaamayo.
Taasna waxay macnaha kordhin kartaa nambarka dadka xanuunkan uu soo ridanayo, haba ugu badnaadeena dadka difaaca jirkooda u liita ee waayeelada ah iyo dadka xanuunada hore ma taqaannaa dardaran ee chronic ah.
Chronic, xanuunada raaga.
Xanuunada raaga sida sokorowga iyo dhiigkarka iyo waxyaabaha hore u qabay. Mar walba waxaa wacan in bulshada ay raacdo tallaabooyinka asaasiga ah ee layskaaga ilaalinaya xanuunkan ama looga hortagaya xanuunkan.
Waxaynu ognahay in dowladdu dadka xanuunkaasi la tacaalaya ay ugu tala gashay hal cisbitaal. Haddiiba sida aad sheegtay tiradiisii kordhayso, cisbitaalada iyo dhakhaatiirta Muqdisho joogaa ma karaan in xaaladda noocaasa ay qaabilaan?
Horta xanuunkan waa xanuun caalami ah oo xanuun weyn weeye. Ma ahan xanuun dad gooniya ku kooban ma ahan, waa xanuun dadka oo dhan ka dhexeeya weeye. Qof walba in loo midoobo xanuunkan oo dhaqaale iyo cudud iyo aqli iyo maskaxba loogu midoobo si loo helo goobo gaar ah oo dadkan loogu shaqayn karo. Koley hadda goobta keliya xanuunka loogu shaqaynayo waa Martini, laakiin sida hadda qiyaastu ay ku socoto Martini oo keliya ma awoodi doono in xanuunkan keliya loogu sii shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkao dhan inay inta ismidaystaan, la iskaashado, lala imaado goobo kale.
Sida aad sheegtay, cisbitaaladii ma karaan, xanuunkiina bulshadii uu ku sii fidaya. Bal haddii ay bulsho badan xanuunkiis ku arkaan calaamadihiisa, cisbitaaladiina ay sidaa yihiin oo u yar yihiin, qofku isagoo aan cisbitaal tegin, bal tala ahaan muxuu sii samayn karaa qofkaasi fali karaa?
Mar walba horta hore xanuunkan intuu kuugu dhicinba ama uunan kusoo gaarin xanuunkan, tallaabooyinka ugu muhiimsan sida mar walba la sheegaya waxaa weeye ka hortag. Waxyaabaha ugu waaweyn oo kahortag ugu muhiimsanna waxaa weeye qofku inuu ku dadaalo gacmo dhaqa, inuu ma taqaannaa dadka inay kala fogaadaan. Qofka hadduu isku arko xanuunkan, haddii calaamadihiisa qofka ay soo daahiraan oo isku arko qufac ama ma taqaannaa qandho ama neef qabasho, waxa ugu weyn uu qofka uu samayn karo kow khatarta cudurkan ka ilaaliya dadka kale. Sidoo kale haddii xaaladaha ay ku darsadaan, baaritaanka in la sameyna muhiim waaye oo qofka calaamadihiisa ay ziyaadaan. Mar walba waxaa muhiima in qofka lala helo adeeg caafimaad in loo helaa muhiima si qofkan looga caawiyo waxyaabaha naqaska ama ma taqaannaa sababaha ka caawin karo qofka inuu si fiican u neefsado.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cusaame Cabdi Cali oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo goor sii horreysay iga warramayey xanuunka coronavirus oo la sheegaya inuu Soomaaliya si baraad la'aana ugu sii fidayo. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu tahay 7:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu arkay caddayn muujinaysa in cudurka coronavirus lagu sameeyey shaybaadh ku yaal waddanka Shiinaha. Saraakiisha Shiinaha ayaa waxay gaashaanka u daruureen eedda noocaasi ah. Bal xogtii u dambeysay iyo faahfaahinta warkaasi Cabdifataax Ibraahim Cagayr oo stuudiyaha igula sugan ayaa inoo haya. Cabdifataax.
Cabdiraxmaanow, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo Khamiistii ka hadlayay Aqalka Cad ee dalkaas looga taliyo ayaa wariyaasha maray weydiiyeen waxa uu ka ogyahay iyo xogta uu ka hayo cudurkan coronavirus ee uu badanaa isaga ku doodi jiray mar horeba in uu dhinaca iyo Shiinaha ka yimid oo Shiinaha uu sameeyey, kuna dhaleeceyn jiray inay ka dambeeyeen, ayaa waxa uu sheegay ha wax badan baan ka ogahay, laakiinse muusan kala caddayn waxa ay yihiin. Waxa uu sheegay marka oo weerar kale ku qaaday hay-adda caafimaadka adduunka WHO, isagoo ku dhaleeceeyey ama yidhi waxaa ceeb ah in ay u dhaqmayeen hay-addaasi sida iyagoo ah hay-ad ama wakaalad ka tirsan waddanka Shiinaha. Mar dambe ayaa la weydiiyey in uu kala caddeeyo hadalkiisa, wuxuu sheegay haatan kuma sheegi karo sababtoo taasi liima ogola. Marka Trump wuxuu muuqanayay in maalmihii ugu dambeeyey weerar ku hay. Weliba waxaad xasuustaa in Arbacadii uu sheegay in Shiinaha uu doonayo in uu isaga ku guuldareysto doorashada soo socota ee waddanka Maraykanka ee bisha November ee soo aadan.
Cabdifataax, Shiinuhu isagu muxuu ka yidhi? Ma ka hadlay eedeyntaas?
Shiinaha ilaa iyo haatan gaashaanka ayuu u daruuraya. Dhowr jeer horuu hadlay, waxay sheegeen in cudurkaasi uu ahaa cudur iska bilowday, laakiin iyaga wax xoga ama gacan aysan ku lahayn in shaybaaradooda lagu sameeyey amaba ay ku lug leeyihiin.
Sidoo kale waxaan wararka ku arkaa madaxa sirdoonka qaranka Maraykanka oo isaguna arrinkan ka hadlay. Isaga laftiisu muxuu ka sheegay arrinkaas?
Dabcan Maraykanka sirdoonkiisa ninkan qaabilsan hay-addan ammaanka qaranka ama sirdoonka qaranka waddanka Maraykanka, oo ah hay-ad dusha kala socota wakaaladaha ama hay-adaha sirdoonka waddankaasi Maraykanka, xafiiskiisa ayaa war ka soo baxay oo dhifi naadira. Waxaa Khamiistii isna lagu sheegay in ay si weyn ula soconayaan oo ay baaritaan ku hayaan waxyaabahan sheegaya ama xogta ku saabsan in cudurkan suuragalnimadiisa ay tahay mid lasoo abuuray oo lasoo sameeyey. Hase yeeshee waxay sheegeen.
In ay baarayaan, taasoo keenaysa bay dhaheen in waqti ay qaadato in lasoo xaqiijiyo. Tan kale, waxa ay weli sheegeen in ay ku daba joogaan qaabka go'aan lagu gaari karo in cudurkan COVID-19 uu ahaa mid shaybaar lagu sameeyey iyo mid kale. Hase yeeshee, sidaan sheegnaba, Shiinaha arrintaasi gaashaanka u daruuray, wuxuuna ku dhaleeceeyey Maraykanka in uu si khaldan uga jawaabayo cudurkaasi COVID-19.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare warbixintaasi nala socodsiinaya. Sidoo kalena waxa uu ku qoray barteenna aynu ku leenahay internetka iyo Facebook. Haddii aad u baahan tahay xog intaasi ka badan, halkaas ayaad ka daalacan kartaa. Haatanna xarun cilmi baadhiseeda kuntaal Puntland ayaa soo saartay daraasad cusub oo looga warramayo cudurka COVID-19. Daraasadan ayaa lagu falanqeeyey khatarta cudurka iyo weliba saameynta nololeed ee uu Soomaalida xilligan ku keenay, isla mar ahaantaana ku keeni karo mustaqbalka dhow. Daraasadan waxaa iska kaashaday khabiiro kala duwan oo dhinacyo badan dabcan ka eegay. Macluumaadka ku jira daraasadan ayaan ka wareysanay Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, xidhiidhiyaha barnaamijyada ee BDRC oo ah xarunta cilmi baadhiseed ee soo saartay. Wuxuu u warramay Cabdirasaaq Catoosh.
Riboodkan maanta xarunta BDRC ay soo saartay waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan sida arrinta soo korortay ee coronavirus saameyntiisa Soomaalida uu ku yeelanayo dhinaca caafimaadka oo keliya ma ah ee dhinacyo badan, cuntadii iyo dhaqaalihii guud ahaan iyo muxuu ahaa bulshadii sida uu noloshooda u saameynayo uu ku saabsan yahay. Muxuu ahaa cudurkan sida aynu ula noolaanayno iyo sida aynu uga badbaadayno iyo sida uu inoo bedeli doono in maaragtay iftiimin iyo talo iyo aragti laga bixiyo. Marka meelahaas buu ahaa muxuu ahaa daraasadda ujeedka laga lahaa iyo sida looga howlgalay, cidda ka howlgashay, wax ka soo baxay meelahaas kama fogeyn.
Aan u galno tan fahamka dadka ee cudurkan, maxaad ka tidhaahdeen?
Waxa lala dirirayay waxay ahayd loona socdo waxa fahamka dadkeenna in kor loo qaado ee ku saabsan muxuu ahaa cudurkan iyo jiritaankiisa, halistiisa iyo digtoonaantiisa, sida looga digtoonaan karo, in lala diriro wararka maaragtay sheegaya inuusan jirin, inuusan Soomaalida ku dhicin, inuu qoraxdu la diridho, inuusan muslimka loogu talagelin, inuusan faafayn, waxyaabahaas oo dhan, iyo in lagu daaweeyo liin iyo basbaas iyo wax saas oo kale oo la mid ah, in waxyaabaha lala diriro runta lagu soo dhowaado, sida uu u jiro iyo dabeecadiisa laga warramo, sida uu ku faafo iyo sida la isaga ilaaliyana iftiimin laga bixiyo. Marka meelahaasoo dhan buu si fiican u qaadaal dhigay, si fiicanna wuxuu talo uga bixiyey. Marka laga soo tago talooyinka ku wajahan qofka muwaadinka ah, waxaa kaloo jirta talooyin ku wajahan maamulada, muxuu ahaa heer maamul goboleed iyo heer dowlad dhexe, oo si dhow ugu talinaya in ay guddiyada ay hadda qabteen inay wada shaqayn farsamo iyo mid siyaasadeedba ay yeeshaan, xoogga iyo aragtida iyo fikirka in la mideeyo.
Daraasaddan, Cabdinaasir, cuntaday ka hadashay oo weliba uu adiga hadda sheegay cuntada inta badan bannaanka Soomaalida uga timaado. Maxay ku talinayaan khabiiradii daraasaddan soo saaray marka cuntada Soomaaliya laga hadlo, ama dalagga gudaha ka go'a ha ahaado ama bannaanka wax laga keeno?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Talooyin aad iyo aad caaqibagal ah oo wax ku ool ah bay halkaa ka soo jeediyeen. Waxaa ugu muhiimsan, warwarka ugu weyn oo ay muujiyeen waxa uu ahaa in cuntada inta badan aynu quudanno ama dadkeena noloshiisa ku xiran tahay ay banaanka ka timaado, adduunkiina hadda uu kala xirmay, qoloba ay meesheedii ay oodatay, inaan qolo walbaba wixii ay soo saari jirtay nafsi nafsi ay ku jirto oo aysan ku hadlayn karin inay hadda wax gudbiso, iyo guud ahaanba in wadadii iyo sablaygii iyo isu socodkii bad iyo cirba uu xirmay. Marka waxay ku talinaysaa kow in awoodda la saaro wax soo saarkeena gudaha oo aad loogu leexiyo, muxuu ahaa in la kharash gareeyo, waqti la geliyo, la dhiirigeliyo beeraleyda iyo wax soo saarayaasha dhulka, dabadeedna aynu ku tashanno waxaynu inagu soo saarno xoolo iyo dalagba. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad muhiim u ahayd in lagu taliyey in la sameeyo caymis iyo bangi in la sameeyo, oo caymiskii lacagta iyo bangiga uma jeedna, waxa waye caymis cunto oo dadka maamulada iyo ganacsatada iyo dadka khayrka jecel oo dhan halkaa wax meel kayda wax lagu ururiyo, dabadeedna dadka intooda jilicsan looga warqabo, lagu ilaaliyo noloshooda iyo sida ay hadba wax u saameynayso si fiican looga warqabo oo waxay jadiinka marin lahay inaysan waayin. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo lagu taliyey in waxa inagu aan haysano ay ugu muhiimsan tahay xoolaha in iyadana la beekhaamiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed Yuusuf, xidhiidhiyaha barnaamijyada ee BDRC oo u warramayay Cabdirasaaq Catoosh. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 7:20 oo ka dhiman wax ka yar 20 sakan.
Waxaa maanta oo kale dunida laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. Kooxaha u ololeeya xuquuqaha bini'aadamka ayaa ka digaya in aafada loo yaqaan coronavirus ay horseedi karto in wadamada Gaana iyo Ivory Coast ay ku badato carruur ku shaqaysigu. Ururka lagu magacaabo Fair Trade Africa ayaa sheegay inay heleen warbixinno ku saabsan carruurta ka shaqaysa mid ka mid ah dhirta laga sameeyo jokolaadka ee Ivory Coast, laakiin waa ay suurtogeli weydey inaannu xaqiijinno sababtoo ah bandow ayuu dalku ku jiraa. Tifatiraha ayaga Afrika Maari Haaba ayaa diyaarisay warbixin arrintaas ku saabsan. Waa kanse Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo soo jeedinaya.
Dugsiyada waxbarashada ee ka jira dalalka Ghana iyo Ivory Coast oo albaabada la isugu dhufto ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay inay carruurta ay ku qasabto in ay ka shaqeeyaan beeraha, iyadoo haatan dalalkaasi ay ku jiraan xilliyada dalagga la beerto. Laamaha u xil saaran dabagalka iyo ka hortagga carruurta lagu shaqaysto ayay haatan u suuragelayn in ay u safraan gobollada iyo tuulooyinka dalalkaasi si ay xaalka carruurta lagu shaqaysto ula socdaan, maadaama dalalkaasi xayiraadda COVID-19 ay ka dhaqan gashay. Goobihii lagu hayn jiray carruurta xoogooda lagu takrifalayay ee lasoo badbaadiyey ayaa sidoo kale albaabada la isugu dhuftay cudurka awgii. Carruur tiradoodu lagu qiyaasay inay ka badan tahay 2 milyan ayaa la sheegay in ay ka shaqeeyaan beeraha lagu beero geedka shokolaatada ee loo yaqaano kakawa ee ku yaala dalalka Ghana iyo Ivory Coast oo caalamka ugu horreeya wax soo saarka geedkaasi. Carruurta qaarkood waxay u shaqeeyaan waalidiintooda, halka carruurta xoogooda lagu takrifala qaarkoodna dalal kale laga keeno.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasina la socodsiinayay. Dowladda Kenya ayaa bilowday in xayiraad xagga isu socodka ay kusoo rogtay xeryaha qaxoontiga ee Kaakuma iyo Dhadhaab si ayaa la yidhi loo xadido faafitaanka cudurka coronavirus. Arrinkan ayaa saameyn weyn ku keeni doonta qaxoontiga xeryahaasi ku jira. Amuurtaasi waxaanu ka waraysanay Cabdilaahi Cali Aadan, guddoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley, oo u warramayay Mucaawiye Maxamed Buraale.
Runtii xayiraadan, maadaama adduunya weynaha oo dhan uu ka jiro dhibkan coronavirus, xayiraada guud dhib uma aragno, laakiinse midda annaga hadda khaas ahaan noo haysata waxaa weeye xeryihii dhexdooda lagusuma socon karo, sababtoo qaxootiga waa saddex xero, waa Dhagaxley iyo Ifo, Xagadheer. Haddii la dhihi lahaa micnaha si wasiirka sheegay wax soo geli kara malaha, wax ka bixi kara malaha u dhahay, laakiinse taas tu ka duwan ba annaga haddana haysata oo shalay ilaa xalay noogu bilaabatay ilaa saaka, oo ah xeryihii dhexdooda lama socon kara, sababtoo xeryaha waxay isu jiraan ilaa 30 kilomitr, waa Xagadheer ilaa Dhagaxley, Ifo dhexda ku jirtaa 30 kilomitr ay isu jiraan. Marka haddii xayiraad lasoo rogo waxaa fiicnaan lahayd in wax dhinaca Gaaris ka imaan kara ma jiro, wax Dhobley kaaga imaan kara ma jiro. Taa wasiirku u dhahay waa sax, laakiinse xeryaha dhexdooda lasuma socon karo, taas annaga caqabad noogu noqotay.
Saameyn ceenkee ayaa ka dhalan kartaa xayiraadda?
Runtii dadka way isu socon jireen xeryaha dhexdooda, ganacsi weyn baa ka dhexeeya oo dadka inta badan waxay ku nool yihiin, ku tiirsan yihiin ganacsigooda iyo nolol maalmoodka, waxyaabaha ayaga ay shaqaystaan. Dhaqdhaqaaqa dadkii ganacsan lahaa ama shaqaysan lahaa haddii la hor istaago la yidhi ma baxaysaan xerada, ma adeysaan, waxaa halkaa marka halis ugu sugan dadka uu kaliyahay dad aan oo inta badan dhabarkooda ku xamaalin jiray iyo dad ka ganacsan jiray labada xero laba dhexdood. Dadkiiba marka dhexda kusoo dhacay oo laga yaaba marka in ay gaajo darta ay u dhintaan, sababtoo haddana waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo inta badan dadka aanan si la rabay ayna helayn.
Ka waran maciishada, maadaama inta badan aad sheegteen alaab in markaas ay idinka imaan jirtay magaalooyin kale ee ku hareeraysan qaxootiga, ka waran saameynta ka dhalan karta arrintaasi?
Runtii taas horey bay u bilaabatay. Raashinkii oo bariiskii ama sokortii bareyskooda kor buu ukacay, sidii hore ma aha. Haddana ha ahaatee iyadoo haddana roob uu iska jiro oo qudaarta ka imaaneysa magaalada Gaarisa, oo maadaama soon lagu jiro dadka inta badan qudaar ay u baahan yihiin, magaalada Gaarisa ay ka imaan jirtay, wadadan ay xirneed oo roob uu dartiis ay la soo mari waayeen. Oo magaalada had maanta waa kale had kiilay baradhaha haddaad magaalada tagto waxaad arkaysaa 120, 100 shilin baa la gadaa. Marka waad fahmi kartaa iyadoo taa jirta haddana haddii la dhaho Ifo iyo Dhagaxle isuma socon karaan, Xagadheer Ifo isuma socon karaan haddii la dhaho, xaaladda aad bay u adkaanaysaa xaqiiqdii, dadkana noloshooda halis bay ku suganta.
Haddaba wa jirta miya qudaarta idinka imaan jirtay magaalooyinka ku hareeraysan xeryaha qaxootiga sida Gaarisa?
Maya, waxba nooma imaadan hadda, maalmahan qudaar nooma imaato.
Ka waran dadka arrintaas sidee u saamaysay?
Runtii dadkii ganacsiga ka ganacsan jiray oo qudaarta ka ganacsan jiray meelaha iska fadhiyaan oo waxay qabtaan ma laha. Waad fahmi karta, qoysas fara badan baa ku biilinaya dadkooda, carruurtooda ku biilinaya. Qoysaska ayaga dhulkay kusoo dhaceen, waxba ma hayaan. Kuwii u baahnaa oo qudaarta iibsan lahaa, oo maadaama bil Ramadaan lagu jiro dadka hadda ma helaan qudaar ay wax ku karsadaan. Taas marka iyadoo taagneed ba haddana intii yarada xeryaha dhexdooda haddana xanibaadka lagu sii reebay.
Dadka waxay saf u geli jireen cuntada ay bixiyaan hay'adaha gargaarka ama raashinka. Weli xaaladda ma sidiiba mase wax baa isbedelay, maadaama dadka loogu baaqay inay kala fogaadaan si looga hortago cudurka?
Bishii afraad taarikh 1 ilaa taarikh 12 baa raashinkii dadka ay qaadan jireen la qaatay. Dadkaana raashin waxaa la siiyey oo iska yaroo 80 gram nafarkiiba. Marka taa hal mar baa la siiyey bishaan, bisha afraad iyo bisha shanaad raashinkooda hal mar baa la wada siiyey. Marka raashin la qaadanayo ma jiro oo hadda waqti bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa kaloo jiri jiray muslimiin ah oo caawin jira dadka qaxootiga tabaalaysan oo ka imaan jiray dibadaha. Dadka ayagaan sanadkan lama filayo sababtoo diyaarad iyo wax socdo ma laha. Marka runtii xaaladda dadka qaxootiga aad bay u xakirantay.
Kaasi waxau ahaa Cabdilaahi Cali Aadan, guddoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley, oo u warramayey Mucaawiye Maxamed Buraale. Bal haatan haddii aynu eegno dhankayo ciyaarihii, abaalmarinta xidiga ugu fiican ee la siiyo oo lagu magacaabo Ballon d'Or waxaa marar badan laga keenaa dood qaabka go'aanka lagu gaadhay ciyaartoyda u qalmay sanadkaasi. Waxaana la isweydiiyey haddii uu qalmayey xidigaa la guddoonsiiyo racyulcaamka badankood rumaysnaayeen in laga mudnaado. Haddaynu xusno dhacdooyinkaas, waxaa ka mid ahaa koobka adduunka ee 2006. Waxaa markii uu dhammaaday xidiga sanadka la siiyey Fabio Cannavaro oo ahaa difaaca iyo kabtanka kooxda, laakiin oo shabaqiisa ka ilaaliyay inay taabtaan kubado badan, oo haddii aanu isagu halkaas taagnaan lahayn natiijadu noqon kar lahayd mid ka bedelan farxadda ay koobkaasi ugu damaashaadeen. Zinedine Zidane oo dalkiisa hogaaminayey wax kastana isagu uu ahaa ilaa laga soo gaadhay finalkii oo uu kaadh cas qaatay iyadoo ciyaartu socoto uu weliba gool dhaliyey, iyo Ronaldinho oo Barcelona hogaaminayey guulo badanna gaadhay ayay dadku sheegayeen inay kaga mudnaayeen Fabio Cannavaro. Sidoo kale 2010 oo Lionel Messi biladaasi qaaday, waxaa la sheegayay inuu kaga mudnaa ciyaartoyda Sneijder iyo ciyaartoyga kale ee Andres Iniesta. Sneijder wuxuu qaaday koobka u qaaday Inter Milan, sidoo kalena waxa uu xulkiisa keenay koobka adduunka ee Netherland, halka Andres Iniesta uu dhaliyey goolkii keli ahaa ee xulkiisa ku qaaday koobkaasi. Bal haddana haddii aynu eegno warbixinahaas mid ka duwan, waxaa warbaahinta Kenya qabsatay dhacdo cajiiba oo ku saabsan gabadh carruurteeda u karinaysay dhagxaan si ay ugu samarsiiso oo uu saameeyey fayraska corona. Bal dhacdadaas waxay BBC du warbixin ka diyaarisay, waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadowo oo stuudiyaha igula sugan.
Cabdiraxmaan, sheekadan saad sheegtayba warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn u hadal haysay. Marka BBC na waxay ka qortay warbixin aad u dheer iyadoo soo xiganayso ilihii markaasi xogta baahiyey. Marka sheekadu waxay ku saabsan tahay haweeney lagu magacaabo Penina Bahati oo ku nool magaalada Mombasa ee dalkani Kenya. Waxayna markaasi hooyadani ay markaa bulshadu dhagahooda iyo weli warbaahintuba ay ku qabsatay iyadoo dhiban oo caruurteeda waxay u karisa ama waxay siisaa xagga cunna iyo waxba aan u haynin oo masaakiin ah, ay waxay samaysay keliya si carruurta ay u rajageliso inay wax u karinayso, ay waxay dab ku riday biyo dhagax ayay markaa kusii dhex riday, markaasi ay ugu muujiso carruurta inay raashiin dabka uu saaran yahay u bislaanayo. Inkastoo ay tiri carruurtu ay ugu fahmeen inaan waxba aana u soo wadin kuwooda markaasi waaweyn, kuwa yaryar laakiin ay qanacsanaayeen. Haddaba haweeneydaasi waxaa la kulmay telefishinka dalkani Kenya NTV. Kadib barnaamijuu ka diyaariyey, barnaamijkaasi ayaa noqday mid baraha bulshada markaasi gaadhay. Intuun marka TV gaarin ka hor, haweeney deris ayaa usoo wareegtay marka carruurta oohintooda ay ka joogi weyday. Kadib xaaladii bay aragtay, sawir ayay ka qaaday, sawirkay baraha bulshada ay gelisay. Arrintii ayaa keentay marka in telefishinka NTV uu la soo xidhiiro haweeneydii, sidaana marka ay ku hesho dad badan oo caawiyo. Inkastoo weli ay haweeneydu ay baahideedu sidii tahay, haddana waxaad moodaa in dad badan ay u ballanqaadeen. Account bangi baa loo furay si looga caawiyo dhibaatooyinka haysta ee dhinaca gaajada iyo arrimaha ay ku sugan yihiin. Waxayna haweeneydaasi ku nooshahay laba qol oo bilaa biyo ah, bilaa laydh ah, iyo markaasi deeqsinimada ay u hureen shacabka dalka Kenya ku tilmaantay mid la yaab leh.
Sidoo kalena Soma Cabdiraxmaan, waxaa saameeyey fayraska corona, soo maha?
Ha, haweeneydan, Cabdiraxmaanow, waxay ka shaqayn jirtay inta ayna dhicin xayiraadahan la xidhiidha COVID-19 ama coronaviruska goobaha dharka lagu dhaqo, laakiin shaqadii noocaas ahayd way adkaatay maadaama dadku markaa la xadiday inay isdhexgalkii bulshada sababo la xiriira cudurkan, maadaama la kala qaadayo cudurka. Marka xaaladdu saas ayay ahayd.
Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta la xusaya maalinta shaqaalaha oo si gaara loo danaynayo saameynta uu shaqaalaha gaadhsiiyey fayraska corona. Dhacdadan baa ka mid ah ee dhegaystayaal, waxaynu intaa kusoo gebagabayn doonaa idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo idinla socodsiinayey ee tan iyo inta aynu dib u kulmayno waxaanu dhammaantayo idin leenahay maalintu ha idiin samaato.